Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Beyt sharaf leh oo xurmo ummadda Soomaaliyeed ku leh, ugaaska gurigiisii baan joognaa. Aniyo wasiirkii iyo saaxiibkii garaadka nagu soo dhaweeyey maanta ilaa shalay soo dhaweyn fiican, rag badan oo maaragtay karti iyo hufnaan leh oo meeshan de Soomaalinimo ka muuqato. Waxoogaa welibana waxaan ka qiiroonayaa ama dareen isiinayaa magacii aan maqli jiray gobolka Gedo, Garbahaarey. Magac weyn bay Allah weyn igu ahayd, magac weyn bay igu ahayd Garbahaarey markaan maqlo, oo rag badan oo saaxiibanahay oo Australia, Maraykan iyo Canada iyo Yurub jooga oo Garbahaarey odhan jira oo laabta tuman jiray. Biyo culdhaanshabaatiin, cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Waxaan xasuus dib ay ii celisay gobolka Awdal, Boorama, siduu ugaasku sheegay, hadday dowladdii hore ee qaranka ahayd iyo hadday wixii intii ka dambeysoo dhan tahay, dalkan gobolkan waa la hagraday. Waxaana hagraday, ugaas aan kula kaftamay, waxa weeyaan ragga aada xildhibaana ama xadhigga dowladda iyo isku xidha shacabka gobolka iyo dowladda isku xidhayay way seexdeen. Marka inay yimaadaan oy arkaan duruufta ay gobolkooga lagaga nool yahay iyo siday tahay. Horta ugaaska waan ugu hambalyeynayaa, meel la taato madaxa ugu sarreysa, ugu sarreeya, inuu maanta xamastiisa uu dhex fadhiyo sidaa u eg. Keligii wax ma qaban karo. Waxa weye ninka loo dan leeyayo, adiguna hasgaabinaya isgaro. Dowladda iminka jirta waxaan leenahay, shalay waxaan ku hambalyeynayay marwada madaxweynaha, waxay Baraaway tegaysay ooy dhakhtar caalamiya u xadhig jaraysay oo iyadoo haydhisto ka dambeysay, sababta ay welibana ay tidhi madaxweynuhu maaragtay meel kale oo maaragtay Hobyo ayuu igu booriyey inaan ka dhiso haddana dhakhtar. Anna waxaan codsanayaa oon ka codsanayaa dowladda inay maanta Garbahaarey way dayacan tahay, way dayacan tahay, way dayacan tahay. Hadday iskuul noqoto, hadday jaamacad noqoto, hadday dhakhtar noqoto, iyo hadday laami noqoto, iyo hadday wax walba uu aadami ku dhaqaaqi karo, ku nool yahoo nolol ah, hadday biyo tahay, leyr hadday tahay, wax walba, wax u socda Garbahaarey ma jiro. Ninka loo dan leeyaho waa isgaabina isgaro. Waxa weeye ree Garbahaarey ama ree Gedo inay sidan si u dhaamaan dalkooga weeyaan, ooy mar hadday ku dhasheen ay ka tegeen magacan ay sheeganayaan dabagaala dushu ka qabaa inay noqoto maan. Waxa weeyaan inay dib u soo noqdaan, sababtoo ah ree Awdal iyo maantaan Boorama markaan xasuusto, waxay xasuusisay Boorama waa 98, 98-dii baan arkay Boorama. Hargeysa markaan ka dhaadhacay 3 saacadood baan usii socday oo dhulku wuxuu ahaa qarfo. Maantana waxaa lagu socdaa 45 daqiiqa Hargeysiya Boorama loo kala socdaa. Jaamacadaha iyagaa dhistay, laamigana iyagaa dhistay. Inaba laysma lahayn laami buu qof dad gobol degani ay isku tashanayaan. Hawada iyo dhulku siduu yahay Boorama iyo Garbahaarey waa isku mid. Marka waxa weeyaan oo buuraha iyo dhulka adayga oo waxa weeyaan dhul maaragtay biyo galeen oo jilicsan maaha. Wixii ciid yaraa saa la iskugu simo waa la socon karaa. Marka waxa weeye aad iyo aad, aad iyo aad. Marka gacmahan inii laaban, ree Garbahaarow, gacmahan inii laaban, dee dad kale, junuud kale intay nii timaado, kuwa Yurub ku nool iyo kuwa Maraykan ku nool ee sawirada kusoo galaya guryaha saraha quruxda badan iyo laamiyada, war rag sidiinaa samaystay. Maanta Boorama iyo Garbahaarey cirkiyo dhulka isku jiraan. Waxa weeyaan iyagaa isku tashaday, dowlad caawisana ma jirto. Dowladda la sheegaya waa ta gabadh yaroo mara ku goglatay gurigeyga Hargeysa loo la geynayo, ciyaal yaroo calankii Soomaaliya ay Soomaali jeclayd kor u qaadayna ay xabsiga ku wada jiraan iminka.
Meeshaasi waxa weeyaan hadday halkan Shabaab iyo go'doon kale ku jiraan, go'doon kale halkaana ka jira. Oo waxaan leeyahay dhalinyartaa yararee la caburinayo in laga daayo, sidaa in laga daayo. Anigu xildhibaan qaran Soomaaliyeed baan noqonayaa. Miiska waxaan u garaacayaa in gumaysiga meel walba, Garbahaare hadday tahay, Geda hadday tahay, Awdal hadday tahay, meel walba hadday tahay, in Soomaali xor buu qofka ku soo dhashay. Soomaaliya waa xor, lama gumaysto. Dalkani waxa weeyaan Soomaaliya inay iyagu iskala gumaystaan xaaraan bay tahay. Dalkani wuxuu socdaa, waabaa baryey, habeen baan ku jirnay, halaqa iyo dhibta iyo mashkalid wax walba habeenkii wuu ku helaya. Mase waagu markuu baryo wax walba oo iska arkaysaa, dakana kasti iyo waxa kugu soo socda. Waafsan baa noo baryey. Soomaaliya tubtii nabaday qaaday. Ragga ku sheekeeya Afghanistan baan noqonaynaa, waa adigaa iscaaya, nin isagu iscaayay waxa weeyaan nina afkiisa lagama xaalsiiyo. Soomaaliya ciidan tayo leh oo tiro leh oo qurux badan. Aniga waxaan garanayaa maalin maalmaha ka mida aniga Asli Cabaada, gabadha duuliyada ugu horreysay Turkisom, aniga oo dhowr jeer baa la ii ballamiyey ciidanka, waan hadli kari waayey. Ujeeddadii aan u socdeen TV-ga aan uga hadlayey een odhan jiray maaragtay libaaxyadii baa soo noqday oo live oo toosa ayaa ay soo hor fadhiistay, waan hadli kari waayey, ma garanaysa? Marka waxa weeyaan ciidanka tayadiisa iyo tiradiisa halkan ugama sheegayo. Soomaaliya way soo noqotay. Kii diidaya iyo kii doonayaba ishii bugtaay ku bugtaas. Maanta anaga waxaan soo booqday, aan soo booqanay aniga waftigeegu Maxamed, Allahu naxariistee, marxuumkii ummadda Soomaaliyeed ee afkan la qorayo, dowladnimada iyo Soomaaliya inay jirto, aabbihii Soomaaliyeed ee ka dambeeyey qabrigiisii, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waan qiroon ayaan soo booqanay. Waxa weeyaan United Nationka iyo Afrikada iyo Carabta la sheegayaba markuu hadlayo ayaa la dhegaysan jiray. Dadka kaloo dhan Africa iyo adduunka kale macnamay samaynayn. Sidaa Maraykanka maanta hadalkiisa, khudbadiisa loo sugaa, loo sugi jiray. Somalization baa la yidhi, Soomaaliya waxba ma aha leh. Marka waan soo noqonay. Soomaaliya qabkeennii iyo madaxnimadeennii iyo wejigeennii iyo quruxdeennii way soo noqotay. Canaasiirta yaree inta yaree socotana taasna waxa weeyaan sidaan horeba uga soo baxnaan iminkana uga baxaynaa. Ugaaskana waxaan leeyahay, ugaas Soomaaliyeed, sharafta iyo cisiga aad nagu soo dhaweysay waan kaaga mahad celinaynaa, waan kula joognaa, waan ku faraxsanahay barashadaada iyo araggaaga. Abshir. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Miidiyaha ragga dhalinyarta ah ee u dhiiran inay dalkoogan sawir bixiyaan, warniyow raggan xildhibaanimada inii soo socda, kuwii hore tegee, kuwan soo socda dee ha isgartaan. Ninka loo dan leeyahay waa isgaro.